Raxiim. Waxaad i weydiiseen baan u malaynayaa arrinta biyaha. Guud ahaan biyuhu way wanaagsan yihiin oo magaalooyin badan baa biyo hela, laakiin dalka intiisa badan biyo ma helaan. Hadday noqoto abaaraha soo noqnoqonaya, waad aragteen sanad walba waxaa da'a roobab intaa leeg, siday u socdaan bay badda galaan. Weliba waxay geystaan dhibaatooyin badan oo ay geystaan oo ah in ay biyahaas dad badan qaadaan oo abaartii jilcisay, xoolo badanna laayaan. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa baytalqasiimkiinu waa biyaha Hargeysa. Waxaanu ka hadlaynay malaa 10 kal fadhi biyaha Hargeysa, ilaa maantana waa la haraadan yahay. Magaalooyinka kale ee Berbera way ladan tahay, Burco way fiican tahay, way fiican tahay Boorame iyo Gabiley oo dadka dee qasabadaha ugu jira, laakiin Ceergaabile waa la mid. Laakiin labada magaalo ee aan biyo lagu cabin waa Hargeysa iyo Laascanood. Hargeysana populationka lixda gobol ee kala degan dad ka badan baa degan. Waa loo baahan yahay in la iftiimiyo. Ilaa maanta noomay suuro gelin in wasaaraddii biyaha iyo wakaaladii biyaha iyo maayaradii iyo wixii la mideeyo, laakiin xeer biyo wanaagsan waanu samaynay. Xeerkaasi tilmaamo badan buu bixinayaa. Biyaha waxaa isku haystaa wasaaraddii biyaha, maayaradii, maareeyayaal, wasaaraddii environmentka, wasaaraddii beeraha, wasaaraddii biyaha. Xeerka biyaha ayaa dhammaantood kala saaraya. Anigu labuun baan u soo jeedinayaa madaxweynaha cusub. Xeerarka dalka ee ansaxay inay shaqeeyaan oo dhammaantood si faahfaahsan u hadlayaa oo cidda ay awoodda siinayaan ay awooddaas yeelato oo ay noqoto inuu sharcigu sarreeyo, aanu qofku sarreeyo. Taa waan u soo jeedinayaa. In badan buu ku dadaalay madaxweynihii hore inuu magaalada biyo keeno, maantana wax badan uma soo jiraan, inkastoo aanay weli magaaladu cabbayn. Laakiin waxaan rajaynaynaa gaaladan mucaawinadayna siinaysa iyo carabahanayna siinayaana way ka helayaan inaynu muranno. Waa ogeydeen Imaaraadku biyii Geed Deeble weli ma hayno. Mudaharaadyaa ka dhacay waa 10 sannadood dowladdii Riyaalaa jirtay markay Imaaraadku lahaayeen biyaan dalka gelinaynaa, ilaa maanta biyihii ma hayno. Waa ogtiin GTIZ iyo Jarmalka ama EU-da waxaa la yidhaha lacagta ay bixiyeen ma hayno iyagiina. In la iftiimiyana laga maarmi maayo. Waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha cusub, waar noloshu waa biyaha, waa biyo, oo haddana waa biyo, oo haddana waa biyo. Haddii magaalada Hargeysa biyo la'aatana oo sidii hore ku jirtana waxba noqon mayno, iyo Laascaanood, labada magaalada biyo la'aantu haysaa. Waxaan kula talinayaa inuu waxa ugu horreeyo ee uu waddanka ka qabta ay noqoto sidii ay labada magaalo biyo u heli lahaayeen, biyaha ay helayaanna ay noqon lahaayeen biyo nadiifa. Conflict baa ka jira, institutionskii baa isku haysta, sharcigii baa hooseeya. Inuu gacan bira ku qabto, sharcigana ku ilaaliyo, magaaladana sidaa biyo way ugu imanayaan. Gaaladan iyo carabtan lacagta bixinayse mid walba le adaa biyihii matalana, waxaa lagaga maarmi karaa in gacan bira lagu qabto, magaalada biyo loo keeno. In ka badan 20 sannadood baynu biyolaanay. Waxa laaliya waxaynu noqonaynaana ma jirto hadday magaaladu sidaa usii biyo la'aato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wakaaladda biyaha iyada maxaad usoo jeedinaysaa?
Wakaaladda biyuhu dee waa institutionka dowladday ka mid tahay. Maxaan u soo jeediyaa? Dee soo jeedinba mayadaale hadday wax keenayso. 10 sannadood baa laleeyahay Geed Deeble waa laga soo qaado, Hargeysana ma soo gaarin. Maxaan waba wax uga soo jeediyaa? Anugu waxaan u soo jeedinayaa ma jirtee, anugu madaxweynaha cusub baa wax u soo jeediyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aan sawir kaa.